Awoowayaal ama ilma adeerayaal, caaqilkii halkan ka hadlayay wuxuu sheegay deegaankiisu inuu ahaa Boocame iyo Taleex. Waa runtii, sababtoo ah awoowayaashii baa deggan. Deegaan ahaan buu u degganaa, amni ahaan buu u degganaay oo u gaadhayay, laakiin maanta wuxuu sheegay in lagu diray awoowayaashii oo uusan dhex geli karin, nimankii ku dirayna ay weli doonayaan inay xil qabtaan oo ayna hoggaamiyaan si ay u soo gaabiyaan xadkaa la sheegay maanta inuu Oog joogo, ay u keenaan Burco ama Caynabo ama meelo ka sokaysa. Inaynu ka taxadarno waa loo baahan yahay. Xisbiga iyo beeshan xafladaheedii ka qabsoomay Hargeysa ama Maroodijeex dhammaantood waan ka qayb galay. Maxaan uga qayb galay? Beesha xildhibaan ka midaan ahay xildhibaanada ku metela golaha wakiilada, haddii aad la socotaan iyo haddii kaleba. Goobo badan baan ka sheegay, haddii dhinaca soo lay raaciyana awow baan noqonayaa, haddii kalena waad la socotiinoo Arab iyo Habargidir inay heshiis galeen. Nin Habargidir aan ahay, heshiiskaasaanan qayb ka ahay. Waxaad guddoonsiiseen miisaankii cadaaladda. Markii aan tartamayeen musharaxa ahaa, calaamadaydu waxay ahayd miisaan, miisaankaasay ahayd. Meel baa lagala baxayo, waxaa la lahaa xildhibaan kasta ha xusho mid, ha la baxo iyagoo duuduuban. Waan la baxay, cadaalad baan qaatay. Gobolkii layga soo doortay iyo bulshadii Somaliland waxaan maalintii u sheegay inaan cadaalad ku dhaqmayo, waxna ku maamulayo. Waad la socotiin golaha wakiilada culayska siyaasadeed ee la saaray, waad la socotiin darajooyinka la ii ballan qaaday iyo lacagaha la isoo hordhigay. Ma jiro xildhibaan loo geeyey. Haddana mar walba waxay hor imanayay miisaankii cadaaladda ee aan qaatay ee aad maantana madaxweynaha u dhiibteen. Waxaa kaloo sharafa inaad madaxweynaha tidhaahdeen wax dheeraada kaama rabno. Bal hadda fiiriya, miisaanka aad u dhiibteeni wuxuu ka turjumayaa inaydan wax dheeraada ka rabin, laakiin aad ka doonaysaan inuu Somaliland miisaanka cadaalad ugu garsooro aad ka doonaysaan. Waa sharaf iyo qiimo aad beelahaan caawa muujiseen. Waxaan idin xasuusinayaa xisbiga Kulmiye, isbahaysiga isbeddel doonku waxa ay yidhaahdeen Gabiley iyo gobollada kale ee doonayay in la magacaabaanu siinaynaa gobolnimo ayay yidhaahdeen. Waxaad la socotiin in markiiba xukuumadda Kulmiye ay la soo booday gobol keliya inay qaadato oo gobolladii ka mida. Waxay ahayd masayr bay ahayd. Waxaad la socotiin in isbahaysiga ay u doorteen beesha tan inay ku hoggaamiso guusha. Waxaad la socotiin in laga daba keenay mid kale oo iyaguna kiyoo kale ay yidhaahdeen aan ku dayanno. Waa masayr labaad wey. Mar walba waxaa lagu dayanayaa waa isbahaysiga. Isbahaysiga guushiisu wataa. Xubinta laydiin doortay ee xisbigoodu ku sharfay waxay muujinaysaa in miisaankii ugu cuslaa ee Somaliland maanta laydiin dhiibay. Xisbigana waxaan ka rajaynaynaa, anigoo afka beesha ku hadlaya, Cabdiraxmaan, beeshu waxay ku tidhi xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Maanta adigay kuu dhiibtay miisaankii. Waxaan kaa codsanaynaa, beeshu ay tabanaysaa, sidaa aad maanta hormuudka noogu dooratay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka ee miisaankaa ku xaqsoori doona inaad noo dhiibtid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.